Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay xuska dabaaldega 8da Maars ee maalinta haweenka oo sanad kasta looga dabaaldego caalamka.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Ururka Haweenka Qaranka ee NAW iyo dalladda SONSAF ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka socda golaha wasiirada, danjirayaal ka socda ururada Midowda Yurub, madaxda ururada haweenka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf tiro badan oo lagu soo casumay munaasabadda. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadan xuska 8da March.
Caqabadaha haweenka haysta, dabadeed markaas soo jeedina caqabadaha sidii looga baxayey, caqabadaha iyo dadaalada socda xukuumaddu wado.
Agaasimaha dalladda Nagaad iyo guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka ee NAW ayaa iyaguna ka warramay munaasabadan iyo waxyaabaha ay haweenku qabanayaan ee ay tahay in lagala shaqeeyo.
Aad baanu maanta u hambalyeynayaa dhammaan haweenweynaha adduunka, haweenka Islaamka ah, haweenka reer Somaliland, meel kasta oo ay joogaan waan u hambalyeynayaa maalintan. Waxaanan leeyahay waxtarkeennii baa muuqda oo waxbaynu qabsannay, innaguna aynu dadaalno, wixi aynu dadaal ku dhexsan karnana aan soo dhexsanno.
Ururka qaranka ee NOW in badan wuxuu ka shaqeeyaa in tacadiga haweenka kufsigu u badan yahay yaanu kula jaanqaadno meel walba joogno. Maanta waxaan ka codsanay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kiinu la joogo, madaxweynaha gaarsiin doonaa in badan oo tacadi ay waddanka ka dhaca in halkaa sharciyada loo kufsigaa laga shaqeeyo.
Doctor Faadumo oo iyaduna ka tirsan dhakhaatiirta Somaliland ayaa ka warantay dhibaatooyinka ay haweenku la kulmaan xiliyada adag, gaar ahaan foosha. Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa isna ka warramay kartida haweenka ee loo baahan yahay in la horumariyo, waxaana uu madaxda qaranka iyo xisbiyada xasuusiyey xaqa kootada dumarka ee siyaasadda iyo hogaaminta dalka.
By I mean, benefiting the presence of the Vice President, benefiting the presence of Chairman Faisal and other political leaders, to tell them, please do not rely only in women's quota. Women quota is a tool, an instrument to sensitize. Please, you as political leaders, do not forget to introduce women in your list in the political parties for the next parliamentary and local election.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka caasimadda iyo marti sharaf kale oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa dhammaantood si isku mid ah uga warramay muhiimadda haweenku u leeyihiin bulshada. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo Hinde Jaamac Xirsi Gaani, ayaa iyaguna tilmaamay kaalinta mugga leh ee haweenku ku leeyihiin bulshada.
Sharaf weyn bay noo tahay dowlad haddaanu nahay ummadda reer Somaliland inaynu xafladdan ku xusno haweenka, haweenweynaha Somaliland oo lafdhabar u ah dhammaan dhaqankeenna iyo wadajirkeenna iyo wada noolaanshaheenna iyo barbaarintaba. Kartidaa iyo hufnaantana dumarkeennii way lahaayeen iyo adkaysigaana way lahaayeen. Ma aanay ahayn dumar jilicsan. Ilaa maalinta ay hooyaday ilaa maantana waxaa laga yaabaa inay maanta ii taqaano inaan ahay wiil yar, anigoo wasiiray guriga ila joogto, markaasay igu tiraahdaa, "Hooyo, goor hore soo hoyo."
Oo loo baahan yahay in ay ka muuqdaan waa xisbiyada marka la samaynayo. Ma jirto inan guddoomiye ku-xigeenka koowaada, ka labaada, ka saddexaada, xogayaha guud ee xisbiga, xogaye ku-xigeenka xisbiga, midna ma jiro. Markii aynu ku qabanay shirweynihii Boorame, madaxweyne ku-xigeenka ayaa ballanqaadka kootada inoo saxeexay oo maalinta aynala joogay. Waad ogeydeen, labada xisbi mucaarad labaduba way maqnaayeen oo madasha may iman. Labadaba waanu marti qaadnay, labadaba huteelada waanu usii kiraynay, labadaba gaadiidka qaarkood waabanu siinay oo waanu u dirnay qarashaadka ay ku imanayaan madasha, because waxay ahaayeen xisbiye mucaarad ayay ahaayeen. Waxaanu uga fadhinaa, maadaama oo guddoomiye Faysal joogo, inuu booskiisii horta isagu noo saxeexo haddii idamka Ilaahay ka dhigo warqadiiyo xafiiska wasaaradda suran.
Biidni Illaahi tacaala.
Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaas ka hadlay ayaa qiray in ay jiraan xuquuqo dhanka bulshada ah oo ka maqan haweenka, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku ku hambaliyeeyey haween weynaha Somaliland xuska maalinta haweenka adduunka.
Waxaa le xuquuq siyaasi waxaa ka badan xuquuqda bulshada ka maqanta haweenka. Haweenka xuquuqda ka maqani ta siyaasiga ma waa ta bulshada. Waa taa la wada sheegay, afka in laga warwareejiyo maaha. Waa mas-uuliyadda oo majority raggu gabay weyaan, mas-uuliyadda oo raggii inta badan gabay, taasina ay sabab u tahay saa la sheegay qaadka iyo mukhaadaraadka oo maanta marba marka dambeysa qoysaskeeni si dhib yar u burburayaan. Waxay ugu burburayaanna maanta laysku dhisdhacayaa, intaan sanad la gaadhin, 2 sanad la gaadhina waa lasii kala socdaa. Sababta inta u badanna inan dhib leh way yar tahay baan leeyahay. Waxaa majority-ga 90% keenay kala tegayo, qoyskaa burburaya. Dhalinyarada maanta mas-uuliyiinta weliba aada moodo inta burburka dhacay aynay mas-uuliyaddiiba ayna garanaynin. Waxaan leeyahay maanta waxaan hambalyaynaynaa dhammaan haweenweynaha Somaliland, gaar ahaan haweenka Somaliland, haweenka adduunka hambalyaynaynaa, gaar ahaan haweenka Somaliland meelay joogaanba. Aad iyo aad baan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash barwaaqo laynu gaarsiiyo. Annagoo ka xukuumad ahaan wixii suuragala iyo kolba itaalka dowladdu yahay in la wixii baahiyaadkooda asaasiga ah in wax laga qabto, oo sidaa xagga caafimaadka oo kalea, waxbarashada, waa taa dadaalkeedu socdo runtii.